شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هديكم ولعلكم تشكرون.
الحمد لله رب العالمين، تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا، وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر وأراد شكورا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، Bisha Ramadaan Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan weydiisanaynaa inuu inoo barakeeyo, inta ka dhimanna nagu kaalmeeyo siyaamka iyo qiyaamka iyo akhriska Qur-aanka iyo noocyada daacaadka Rabbi subxaanahu watacaala. Allah inagu kaalmeeyo macaasida inaynu ka fogaano. Bisha Ramadaan duruusta laga qaato iyo cibrooyinka ku jira wax dhammaanahaya ma aha, laakiin duruustaas markaad eegto, darsiga ugu weyn iyo cibrada ugu weyn waxaa weeyaan waa darsiga attaqwa, cabsida Alle subxaanahu watacaala. Bal waxaa la dhihi karaa Ramadaan faa'iido walba iyo darsi walba iyo cibro walboo laga qaato waxay farac ka tahay taqwada Rabbi subxaanahu watacaala. Allah subxaanahu watacaala cabsidiisa sahay midda ugu khayrka badan weeye, wax la labistana iyada ayaa ugu khayr badan. Waa dardaarankii Alla uu dardaarmay dadkii hore iyo dadkii dambe. Taqwada waxaa weeyaan waa hubkaaga dhibaatada markay jirto, masaa'ibka markay jiraan waxaa ku kaalmeeya waa taqwada Ilaahay. Waa meesha ruuxda iyo ma aragtay ay ku xasisho weeye, waa gurigii sabarka iyo sakiinada weeye taqwada Rabbi subxaanahu watacaala. Xaqiiqada taqwa marka la dhahana waxaa si cajiiba u cabiray Talq ibnu Xabiib raximahu allahu tacaala, athar ibnu Abi Shayba fi lmusanaf uu ku wariyey. Talq waxaa uu yihi raximahu allahu tacaala: taqwada waxaa weeye an tacmala bitaacati illaahi calaa nuurin min Allah tarjuu thawaab Allah. Taqwada waa inaad ku camal fashaa taacada Alle subxaanahu watacaala adoo ku sugan nuur Ilaahay xaggiisa ka ahaaday, rajaynahayana Ilaahay subxaanahu watacaala thawaabtiisa. Wa an tatruka macsiyata Allah, Rabbi macsidiisa inaad ka tagto, calaa nuuri min Allah, nuur Alle xaggiisa ka ahaaday adoo ku sugan, takhaafu ciqaab Allah, Ilaahay ciqaabkiisana aad ka baqayso. Marka taqwadii waxa uu ku fasiray raximahu allahu tacaala cilmi iyo camal iyo ikhlaas ayuu ku fasiray. Cilmigii waxaa weeye calaa nuuri min Allah, camalkiina waa marka uu leeyahay tacmala bitaacati illaah iyo tatruku macsiyat Allah. Ikhlaaskiina waxaa weeye marka uu leeyahay tarjuu thawaab Allah iyo takhaafu ciqaab Allah. Marka inaad la timaado taacaadkii adoo garanahaya inay yihiin taacaad Ilaahay subxaanahu watacaala uu sharciyo cilmi u leh, cilmigaana camal aad raaciso, cilmiga iyo camalkaana aad markaa iyada raaciso ikhlaas markaad daacada la imaanayso. Dembiga macsida markaad ka tegayso inaad cilmi u leedahay waxaan inay macsi yihiin, kadibna aad ka tagto, Ilaahay dartiina aada ugu tagto. Xaqiiqatu taqwa waa noocaas weeye sida uu sheegay Talq raximahu allahu tacaala. Taqwada dhammaystirkeedana waxaa weeye qofka inuu aqoon u leeyahay waxa uu ka dhowrsanahayo. Walidaalika culimmada waxaa laga soo naqliyey inay yidhaahdeen: kayfa yakuunu muttaqiyan man laa yadri maa yattaqi? Sidee buu u noqon hayaa muttaqi qof aan garanaynin waxii uu ka dhowrsan lahaa? Sidaas darteed waxaa wanaagsan in aada iyo aad looga dadaalo taqwada Rabbi subxaanahu wa tacaala fi hada shahri alfadiil, lianna bisha Ramadaan waa bishii taqwada. Taqwadana waxaa la dhihi karaa waa xigmada jaamicada ee soonka laga helahayo. Jaamacadda soonka waa taqwa Allahi subxaanahu wa tacaala. Walidaalika aayadaha Allah subxaanahu wa tacaala uu kaga hadlay siyaamka fii suurati Albaqara Oo shan aayadood ah. Aayadda hore Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu ku khatimay taqwa. Aayadda shanaada ugu dambeysana waxa uu ku khatimay taqwa. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum. Mu'miniin, waxaa lidinku waajib yeelay inaad soontaan sidii ummadihii hore loogu waajib yeelay oo kale. Lacalakum tattaquun baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, si aad Ilaahay ugu cabsataan. Aayadda shanaadna Ilaahay axkaamtii markuu bayaaniyey waxa uu yidhi: kadalika yubayinu Allahu aayaatihi linnaasi lacalahum yattaquun. Sidaas baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu caddaynaya aayaadkiisa dadka, lacalahum yattaquun, si ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ugu cabsadaan. Taqwadaana waynu sii wadi doonnaa oo darsi labaad baynu raacin doonnaa. Wasala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.